Kulan wacan oo wanaagsan dadkeena daawanaya, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Garo oo Guddoon oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaa barnaamijkan idiin soo gudbinaya TV-ga Dalsan. Barnaamijkan waa barnaamij isbuuclaha, isbuucii laba jeer ayaa la qabtaa, iyadoo looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed si su'aalaha aan halkan kusoo gudbinno ay uga jawaabaan, islamarkaana ay u helaan hadiyada qaaliya iyo abaalmarino ay guddoonsiinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijku waa toddobaad leh, waxaana looga faa'iideeyaa bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka intii aynu qabanaynay waxaynu booqanaynay degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Hadda waxaan ku sugannahay isgoyska Sanca, waxaana doonaynaa in bulshada halkan ku nool aan weydiino su'aalo ku saabsan adeegyada ay bixiso shirkadda Somtel. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkan oo u gaara shirkadda Somtel. Magacaaga ugu horeyntii?
Muxiidiin Nuur.
Muxiidiin, soo dhawow. Waxaad ka jawaabtaa adeegyada ugu waaweyn oo ay bixiso shirkaddan Somtel.
Waxaa ka mid ah adeega oo e-dahab, internet oo aad xawaariis u sareeyo, oo haddii la dhihi karo dadka magaalada Muqdisho kan ugu wanaagsan waan dhihi lahay, oo yacni aniga waan wataa, gurigeyga dhan waa laga wada wataa, xaafadda xataa waa laga wadataa, yacni waa xataa sakinkaa tegi maayo, maasha Allah, halaasa uga bagay. Iyo adeeg ku hadalna waa jiraa oo raqiis ah oo aad u sareeyo, yacni oo dadka xataa oo jaab yarka u roon, oo masaakiinta oo yar, oo dadka xoogaa jaabka yar u roon. Anigana aad aan ugu taxana, xataa waa wataa, hadda waa ku tusi karaa. Marka waan wada doonaa insha Allah, dadka kalena ha qaataan aan leh. Haa, maasha Allah. Haa, maasha Allah. Wallahi waxaan rajeynaa wax kheyr aan rajeynaa, abaay.
Waa hagaag. Cali ayaa nooga jawaabayo oo ka tirsan shirkadda Somtel qaybta warbaahinta. Cali, soo dhawow.
Nasteex, waa mahadsan tahay. Si sax ayuu uga jawaabay. Adeegyada ugu waaweyn ee shirkaddu waa internet, ku hadal iyo eDahab. Shirkaddu waxay ku abaalmarinaysaa $8 oo kaashaa telefoonkiisa ugu direynaa. Hambal yaa leenahay.
Magacaaga ugu horeynta noogu bilow.
Mahad Cali Xalane.
Mahad, soo dhawow. Su-aasha ku weydiinayna waxay tahay haraagaaga internetka sidee ku ogaanaysaa ama sidee ku baaraysaa?
*121#. Si wanaagsan.
Hay, Cali ayaa ag jooga. Cali, jawaabta.
Waayahay, *121# waa jawaabta saxda ah. Waxaa ku abaalmarinaynaa $6 oo kaasha. Hambal yaa leenahay.
Hambali. Wiilkan dhallinyaradaana soo ag istaagay, ugu horreyntii magacaaga ku bilow.
Abayo, magacii waa Cali Aadan Maxamed Ismaan oo joogo degmada Kaaraan.
Soo dhawow. Cali, su-aasha ku weydiinayna waxay tahay haraagaaga ku hadalka sideed u baaraysaa?
Waxaan u baaray *142#.
*142. Waa ku kalsoontahay jawaabtaada?
Haa.
Thank you.
Hambalyaan leenahay. Wuxuu ku guulaystay, shirkadda ku abaalmarinaysaa $6 oo kaasha telefoonkiisa ugu diraynaa. Hambalyaan leenahay.
Hambaliyo. Sidee aragtaa?
Wallaahi oo meel su-aasha la weydiiyey oo aad si fiican ugu jawaabay, aad iyo aad ugu mahadsanahay. Waxaan leeyahay Somtel horumar iyo waxa uu rajaynaya bishaar iyo guul.
Thank you, aad waa mahadsantahay. Soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Yuunus Cabdisalaam Warsame.
Yunis, adeega eDahab furaha lagu galaan kaa doonaya.
Waxaa lagu galaa *111#.
Jawaabtaada ku kalsoontahay?
Waa ku kalsoonahay.
Nasiib wacan aan kuu rajeynayaa. 111# xidig ayuu ugu jawaabay.
Si sax ayuu uga jawaabay. Hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa bil internet free aa siinaynaa. Hambalyaan leenahay.
Waaw, hambaliyo. Sidee u aragtaa bil internet free ayaa lagu siiyey?
Waa ku qanacsanahay, aad aadaan idinku mahad celinaa.
Soo dhawow. Thank you. Waxaa garabkayga soo istaagay wiilkan dhallinyarada. Ugu horreyn magacaaga noogu bilow.
Yuusuf Xasan Abukar.
Yuusuf, su-aasha ku weydiinayna waxay tahay furaha lagu galo adeega Abaal.
*200#. Si fiican ugu kalsoona.
Soo dhawow.
Waayahay, *200# waa jawaabta saxda ah. Waxayna shirkadda ku abaalmarinaysaa ee u garatay $6 oo kaasha telefoonkiisa ugu diraynaa. Hambalyaa leenahay.
Hambaliyo. Caliyo, hadda waxaana soo ag istaagay wiilkan da'da yar. Ugu horreyn magacaaga inoogu bilow.
Maxamed Abdullah Nuur.
Soo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa barnaamijka Jimca Kariim furaha lagu galo.
*909#.
Maxaad rajeynaysaa?
Abaalmarti inaan guulaysto. Insha Allah.
Guul ayaan kuu rajeynayaa. Jawaabtaas uu bixiyey Caliyow hadday sax tahay.
Waayahay, su-aashu waxay u dhacaysay sheeg adeega Jumca Kariim furaha lagu galo. Si sax ayuu ugu jawaabay, *909. Waxaan ku abaalmarinaynaa isagana $6 oo kaasha. Hambalyaa leenahay.
$6 oo kaash ayay shirkadda Somtel kugu abaalmarisay. Sidee u aragtaa?
Wallaahi si wanaag baa u marnaa, laakiin Somtel waxaa leeyahay dadka dhan waa isticmaalaan, waa isticmaalaan dadna qadkeeda wifi waaye, waa isticmaalnaa, haddana mahadsanaa leeyahay.
Thank you, aad waa mahadsantahay. Wiilkana hadda garabkayga soo istaagay. Ugu horreyn magacaaga ku bilow.
Maxamed Aadan Maxamed.
Maxamed, adeega Kaydso furaha lagu galaan kaa doonayna.
*232#. Haa.
Waayahay, Cali oo jawaabtaas.
Waayahay, jawaabtu waa sax. *232#. Waxaa ku abaalmarinaynaa xirmada bilaha adeegga Muraadso. Hambalyaa leenahay.
Hambalyo. Ugu horeyntii magacaaga noogu bilow.
Yuusuf Cabdi Xamso waa lilahaa.
Yuusuf, kusoo dhawow shirkaddan Somtel iyo abaalmarinada ay bixinayso. Su-aasha ku weydiinayna waxay tahay adeega Kaabe lambar sireedka ama furaha lagu galo.
*904#.
Oo ku kalsoontahay jawaabteeda?
Si fiican aad.
Maxaad ka rajeynaysaa shirkadda Somtel?
eDahab aad baan u isticmaalaa, abaalmarinta waxayna siiyaanan aada ugu qanacsannahay.
Waa hagaag, jawaabtaas uu bixiyey Cali.
Hambalyaan leenahay, si sax uu uga jawaabay. Waxayna shirkaddu ku abaalmarinaysaa xirmada bilaha adeegga Muraadso. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo. Sidee u aragtaa abaalmarintaas lagu siiyey?
Aadaan ugu faraxsanahay.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa hagaag, ugu horeyn magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka.
Magacii horta hadaa ku bilaaba Maxamed Cali Maxamuud, waana ku dhowahay.
Waxaad inooga jawaabtaa adeega Caawiye furaha lagu galo.
Haddaa isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waxay noqon *404#.
*404#.
Yes, waa.
Waa ku kalsoontahay jawaabtaas?
Kalsoonahay, insha Allah inaa ku guuleysayo.
Waa hagaag, jawaabtaas uu ka bixiyey Cali oo haddii ay saxan tahay.
Hambalyaan leenahay, isagana waxaan ku abaalmarinaynaa xirmada bilaha adeegga Muraadso. Nasiib wacan aan leenahay walaalkeen.
Abaalmarintaas ay ku guddoonsiinayso shirkadda Somtel, sidee u aragtaa?
Waa ugu mahadceliyaa shirkadda Somtel. Waa shirkad oo maasha Allah waaye oo hadda ammaanteenta lagu soo koobi karin. Waana ugu mahadcelinayaa bulshada waxay u hayso, kaalinta weyn u hayso, waa ugu mahadcelinaya.
Iyaguna waa ay ku mahad celinayaan, aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, wiilkan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaana soo garab istaagay. Ugu horreyn magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Abubakar Maxamed.
Abuukar, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay furaha lagu galo adeega Danan.
*128#, #, #.
*128 ayuu jawaabta ku celiyey, haddii ay saxsan tahay.
*128#, si sax ayuu ugu jawaaba. Hambalyaan leenahay. Waxaan ku abaalmarinaynaa xirmada toddobaadlaha ee adeegga Muraad. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo. See u aragtaa, maxaad se leedahay shirkadda Somtel?
Shirkadda Somtel aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waa shirkad oo maasha Allah dadka dhiirigelinayso, waxqabadkeeda aad u wanaagsan yahay, waana ku faraxsanahay insha Allah waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda, maasha Allah aad.
Markii ugu horeysaa barnaamijkan ka qayb gashay?
Haa, waa markii ugu horreysay, yes.
Waxaan kuu rajeynayaa marar badan inaad ka qayb gasho.
Insha Allah, okay.
Thank you. Iminka gabadhan ayaa idin soo garab istaagtay. Kusoo dhawow abaay barnaamijka, magacaaga ugu horeynta.
Waa ku dhawitaankiis Maahira Daahir Cali.
Waxaan rabnaa inaad nooga jawaabtay su-aasha ah furaha lagu galo adeega Muraadso.
*202#.
Jawaabtaada oo kalsoon tahay?
Ye.
Maxaa rajeynaysaa?
Nasiib wacan.
Nasiibkaa oo kalsoon tahay, soo maaha?
Ye.
Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wanaagsan. Jawaabtaas ay bixisa Cali haddii ay saxan tahay.
Si sax ayay uga jawaabtay, waxaana abaalmarin ahaan u guddoonsiinaynaa lacag $7 oo kaasha, telefoonkeeda loogu diraa. Hambalyaan leenahay.
$7 oo kaash ayaa lagu guddoonsiiyey. Maxaa filanaysay, maxaase la kulantay?
Labay kala tahay.
Soo maaha?
Su'aal adagaa filinaaye.
Hambalyo.
Thank you.
Maadaama aad shirkaddii aa wadatid, sidaas darteed u fududaatay. Hambalyo ayaan ku leenahay. Ugu horreyn kusoo dhawow, magacaaga.
Taako Maxamed Maxamuud.
Magaca loo yaqaano fiber optiga ay Somtel leedahay, jawaabteeda haddii aad siisid.
DR 1.
Ma ku kalsoon tahay jawaabtaada?
Haa, waa kuwa kalsoona.
Maxaad rajeynaysaa oo filanaysaa?
Waa in lasii baafiyo oo lasii dheereeyo oo dumarka la kala gaarsiiyo oo gobollada iyo kulli wada gaarsiiyaan jecelna.
Waa hagaag. Jawaabtaas uu bixiyey Cali oo haddii ay saxsan tahay iyo waxa uu ku guuleystay.
Hambalyaan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay. Dabcan waxaan ku abaalmarinaynaa xirmada toddobaadlaha ee adeegga Muraadso. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo ayay ku leedahay shirkadda Somtel.
Insha Allah, insha Allah, anna hambalyaan la sidoo kale hawada soo marinayaa.
Soo dhawow. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Garo oo Guddoon oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta ee faca weyn ee Somtel. Hadda waxayna soo garab istaagay wiilkan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho. Soo dhawow.
Waa dhawaa. Cali Cabdullaahi Xasan ilaa.
Cali, waxaan ku weydiinaynaa shirkadda Somtel ama magaca Somtel meeqa xaraf ayuu ka kooban yahay?
Lix xaraf uu ka kooban yahay.
Lix xaraf uu ka kooban yahay. Oo kalsoon tahay jawaabtaada?
Yes.
Maxaad rajeynaysaa?
Guul waxaan rajeynaya.
Waa hagaag. Cali oo waxa uu ku jawaabay inay lix xaraf ka kooban tahay.
Hambalyaan leenahay. Su-aal in badan aan dadka weydiina ma aha, laakiin waa uga hambalyaynayna walaalkeen inuu si sax uga jawaabay. Waxayna shirkaddu ku abaalmarinaysaa ay u garatay 6 GB oo data telefoonkiisa ugu dirayna. Hambalyaan leenahay.
Waa hagaag. Uma aada fikirin su-aashii aan ku weydiino oo deg deg ayay uga jawaabtay. Shirkadda Somtelna hadiyaddan ayay ku guddoonsiisay. See u aragtaa?
Waxaan ku qanacsanahay shirkadda Somtel, waxaan rajeynayaa guul wacan.
Annagana guul aan kuu rajeynayna. Aad waa mahadsan tahay.
Dalsanna guul aan rajeynaya.
Aad waa mahadsan tahay. Caliyo, waxaana garab taagan gabadhan oo ka mid ah gabdhaha magaalada Muqdisho. Soo dhawow. Ugu horreyn magacaaga?
Saabiriin Sheekh Cabdiraxmaan Tuuryare.
Magacaaga inoogu celi.
Saabiriin Sheekh Cabdiraxmaan Tuuryare.
Maasha Allah, soo dhawow sister. Haddii aan ku weydiino su-aashan, adeega Jimca Kariim meeqa xirmo ayuu ka kooban yahay?
Saddex xirmo.
Saddex xirmo ka kooban yahay.
Haa.
Nasiibkaaga ku kalsoontaa soo maa?
Si fiican.
Waxaan kuu rajeynaynaa guul. Caliyo, waxa ay ku jawaab celisay inay saddex xirmo ay ka kooban tahay adeega Jimca Kariim.
Hambalyo, si saxay ugu jawaabtay. Waxaana ku abaalmarinaynaa ay shirkadda u garatay $6 oo kaasha telefoonkeeda loogu dira. Hambalyo allen.
$6 oo kaash ayaa taleefanka lagugu diraya oo ay kuu garatay shirkadda Somtel. Waa ku faraxsantaha soo maa? Thank you, aad waa mahadsantahay. Cali oo qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka waxaa kusoo biiray oo kusoo batay haweenka. Gabadhan ayaa inala joogto. Magacaaga inoogu bilow.
Sacdiishi Cabdi Turyare.
Sacdiya, Sacdiya, soo dhawow. Adeega Abaal meeqa xirmo ayuu ka kooban yahay?
Laba xirmo.
Waa ku kalsoontahay jawaabtaada?
Haa.
Maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Caliyo waxay ku jawaabtay in adeega Abaal uu ka kooban yahay laba xirmo.
Waayo, si saxay ugu jawaabtay. Iyadana waxaan shirkadda ay ku abaalmarinaysaa $5 oo kaasha u diraynaa. Hambalyo allen.
Hambalyo, anigana hambalyo ayaan ku leeyahay. Shirkadda Somtel waxa ay kuu garatay oo ay kugu abaalmarisay $5 oo lacag oo taleefankaaga lagugu diri doono. Sidee u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay inaan ku guulaysto.
Ugu dambeyn Somtel maxaa leedahay?
Horumar wacan.
Anaguna horumar wacan ayaan ku leenahay. Aad u mahadsan tahay. Waag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Garo oo Guddoon oo ay ka qayb galeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan kula kulnay isgoyska Sanca, islamarkaana aan weydiinay su'aalo ku saabsan shirkadda Somtel, islamarkaana ka jawaabeen, waxayna guddoomeen abaalmarino ay ugu talagashay shirkadda Somtel. Cali, soo dhawow. Waxaa ila jooga Cali oo ah madaxa warfaafinta ee shirkadda Somtel.
Waayahay Nasteexa, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Daadihiyaha galabta barnaamijka sida gaarka inoogu daadihinayey, bahaweynta Dalsan TV na waan salaamayaa. Maasha Allah, xaqiiqdii aad iyo aad aa ugu faraxsannahay. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah. Waxaan qabanaa maalmaha Isniinta iyo maalmaha Arbacada. Waxaan ku qabanaa waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Saa ka warqabta, galabta waxaan joognaa isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Waxaa nagala qayb galay dadweyne aad u fara badan. Ilaa iyo xilligan ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka xiisaha uu xambaarsanaa ayay daliil u tahay. Abaalmarinada aan ku bixinay aad ay u fara badan yihiin. Waxaa qayb ka ahaa lacaga caddaan oo kaash oo telefoonadooda aan ugu dirayna macaamiisha, ilaa iyo $10 qof walba uu ku guulaysanayay. Waxaa qayb ka ah xirmooyinka internetka bilaha, xirmooyinka ku hadalka muraadso, sidoo kale dhaatooyin fara badan oo min 15 GB ay ugu badan tahay ayay ku guulaysanayeen. Hadiyadaha lama soo koobi karo. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay Somtel abaalmarino kala gedisan ay ku bixiso. Waxaan bixinaynaa maalinta Khamiista ee soo aadan gaarigii aan ballanqaadnay inaan ku abaalmarino walaalkeena Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo jooga magaalada Buurhakaba oo ku guulaysta gaarigii. Waxaan ku qaban doonaa Xayaat Mall. Dadweyne kala gedisan ayaa nagala qayb geli doono. Waxaan rajaynayaa barnaamijkaas inaan loo daymo la'aanin. Sidoo kale barnaamijyada aan qabano kuma koobno barnaamijkan su'aalaha Garo oo Guddoon. Waxaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijka xarumaha hortooda aan ku qabano ee road showga loo yaqaano. Maalmaha waxaan qabanaa maaragtay Axadda, Talaadada iyo Khamiista. Maalmaha Sabtida iyo Axadda barnaamij Facebook Live aan qabanaa, dadka abaalmarina aan ku siino pagekayga. In badan waa naga aragtaan aan filayaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaan qabanaa maalmaha Isniinta iyo Arbacada barnaamijkan oo telefishinada kala gedisan nagala qayb qaataan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya TV-ga Dalsan oo galabta barnaamijka cover gareynayey. Xaqiiqdii barnaamijkan aad ayuu u guun weyn yahay. 10,000 oo hadiyadood ayaa loo tartamaya. Hadiyadaha waxaa qayb ka ah barnaamij kushuba oo guuleyso marka loo fiiriyo gaadiidka bajaajka, gaariga Hyundaiga haba sheegin, bil walba hal gaari ayaa loo baratamaa, gaari $40,000 ah, gaadiidka bajaajka, laabtoobyo, frinjeero, khasaalado, Samsung mobile, Samsung TVs, maaragtay 10 garaan oo dahab ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeq waxbarasho, maaragtay waxaa loo tartamaa Samsung earphones. Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin, ma soo koobi karo. Waa ilaa 10,000 oo hadiyadood, lacago konton konton dollar oo macaamiisha telefoonadooda loogu diro. Hadiyadaha aad ay u fara badan yihiin. Mar walba waxaa naga go'an inaan hadiyadaha macaamiisha aan gaarsiino. Barnaamijka muddo 3 bilood ayuu sii socdaa. Dadweyne kala gedisan ayaa ku guulaystay, iyadoo ay xusid mudan tahay gaarigan gaarigii ka horreeyey waxaa ku guulaystay maamo beeraley oo danyar oo ku nool gobolka Hiiraan, laguna magacaabo Maamadiine Xuseen Yaxye. Sidoo kale gaarigii labaad oo aan bixinayno maalinta Khamiista, hadduu Alla idmo, habeenka Jimcaha ay soo gelayso, waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ka mid ah macaamiisheena oo jooga magaalada Buur Hakaba oo gobolka Baay ka tirsan. Isna waa macaamiisheena gobollada. Gaariga soo socda waxaan u rajaynayaa qof jooga magaalada Muqdisho Oo dabcan TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexa ay ku taalo, anaga sidoo kale xarunteena Somtel ay ku taalo, si loo cover gareeyo gaariga soo socda gobolka Banaadir. Aa u rajeynaya ka shakhsi ahaan, inkastoo macaamiishan ay noo sameeyeen gobollada iyo Xamarba. Nasiib wacan idin laan, ha laga qayb qaato barnaamijkan toddobaad walba iyo meel gooni ah oo ka mid ah isgoosyada magaalada Muqdisho. Maalinta Arbacada naga war dhowr goobta aan ku qabanayna waa idinla soo wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin Dalsan TV.
Waag daawadayaal, waxaa barnaamijkeeni ugu dambeeyey Cali oo ah madaxa warfaafinta ee shirkadda Somtel. Waxaan rajeynaynaa dadkii ka qayb galay in nasiibkooda ay ka faa'iidaysteen, islamarkaana hadiyadihii ay guddoonsiisay shirkadda Somtel ay ka heli doonaan. Kuwa halkan ku sugan ee uu waqtigu ka dhacayna waxaa u rajeynayaa in fursad tan lamida aynu ku kulmi doono oo su'aalo aynu weydiin doono, islamarkaana jawaab celintooda ay ka heli doonaan abaalmarinada ay bixinayso shirkadda Somtel. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan. Waad ku mahadsantihiin la socodka la jaanqaadka barnaamijkan gaarka ah ee loogu magac daray Garo oo Guddoon, oo ay bixinayso abaalmarinadiisa islamarkaana ay taabagelinayso shirkadda Somtel.